Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa waxyaabaha waaweyn ciyaaraha. Waxaa maanta kamid ah Arsenal oo laga yaaban yahayo, waa kooxda sanadkan ugu awooda badan qaaradda Yurub oo dhan. Iska toor ciidamada waxba garabka ku haysanine. Markaas wuxuu hoosta gurayma uu leeyahay, war ma Arsenal galab galabta ee maalin kasta la iska garaacayo, waaryaha iska jir, kabtaas hasku gishan, cid cumadooda lama haysan karaya maanta. AC Milan iyo Tottenham ciyaaraha Europa League oo khamiisleydu war kaga hayo kala iibsigii ciyaaraha, ninkii ahaa Bruno Fernandes oo ka caraysan Manchester United, war miyuu ka tegayaa? Weli waxaanu soo qaadan doonaa derbiga weyn isbuucan Atletico Madrid Real Madrid oo war kaga hayo, ciyaartooyga waaweyn ee sanadkan Champions League waayey iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Asxaabta iyo cumadda nagu tuuro subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Okay, waayahayo, bal ciyaarihii iyo maanta waan eegi doonaa. Runtii waxyaabaha waaweyn baanu soo qaadan doonaa, inagoo kabtii karinta ka dhigi doonaa akhbaaraadka ciyaaraha ugu muhiimsan. Oo Arsenal xalay waa guulaystay ciyaarteeda Dundalk ay kaga badiyeen 4 gool iyo 2. Arsenal markay joogto ciyaaraha Europa League iyo markay Premier League joogto laba xoog bay kala leedahay. Markay Premier League joogto waa Cismaan Qabaar oo kale, waa galab galab, laakiin markay joogto Europa League markay joogtana waa sida Adama Traore iyo Hulk iyo ragga xoogan oo kale ay xoogan yihiin. Markay Champions League joogaan, anraada Europa League joogaan ama ay tartanka Yurub ka ciyaareen, aad buu fiicayno. Nketiah iyo Elneny iyo Willock ayaa goolashu dhaliyay xalay, iyo xataa ciyaartooyga Folarin Balogun, warya cunugan waa soo socda ayaantane. Yaa afar gool bay xalay Gunners ku badiyeen. Tottenham qudhooda laba gool bay ku badiyeen. Carlos Vinicius baa mid kamid ah goolasha ka keenay. AC Milan hal gool bay ku badisay oo Patrice yaa oo Milan waxay garaacday kooxda Sparta Prague. Waliba ciyaartooyga Jens Petter Hauge baa gool ku dhaliyo. Ninka Norweyaanku waa inayna caadihin, cunugu baryaan waaba kacsan, maxay tahay dhaliyo uu ku soo baxayo, wiil mustaqbal loo kabiir. Waliba Milan waxay ka dhex heshay ciyaaraha Europa League wiilka intuu kaga hor yimaaday, maalinku kaga hor yimaado gool ka dhal, isla markiina hore kaga taag. Marka runtii ciyaarihii xalay khamiisleyda kuwa kaabay ahaayeen. Waxyaabaha meesha laga arkay waxaa kamid ah ciyaartooyga Nketiah oo Arsenal u ciyaara, ilmaha Arsenal kamid yahay Nketiah, waa taqaaneen inuu naga daayay ciyaarta. Nketiah waxa uu noqday xilli ciyaareedkan ciyaartoyga Arsenal ugu goolasha badan tartamada oo dhan. Waxaanu haystaa shan gool ayuu haystaa. Ogowna canuga kan keliya 161 daqiiqo bis baa la safay Premier League. Waa xilligii tababar Arteta go'aan ku gaari lahaa canugan yar Premier League lagu inkatiyay waa weyn. Runta saas bay maraysaa. Runtii Arsenal markay Europa League joogto ilmo yara la safa, ilmahasan wax laga qaban karin. Wiilashan mataqaana magac laga badiyeen shaqaysanina ma shaqaystayaanka ah ee kabtanka ugu horeeya ee waxba aan tareen. Waxaynu joognaa xilligii aan Nketiah lahayn reer Arsenal oo Nketiah Premier League la safi lahaa. Maxay loo fiirsan cunuga kan oo kaliya 161 daqiiqo Premier League ciyaaray iyo wuxuu Europa League ka dhigayo isma qaadan karayaan. Waa ninka ugu goolasha madaxdheereedkan Arsenal, shan gool buu haystaa, xataa wuxuu ka gool badan yahay kabtankiina dhan Arsenal buu ka gool badan yahay Aubameyang iyo Lacazette. Waxaa kaloo sheegaysaan markii ilmahan yara Arsenal Europa League ciyaaray ka wacdareynaya waa in lagu aaminaa Premier League. Runtii xilli fiiri Arsenal rag ugu goolasha madaxdheereedka, fiiri ciyaartooyga lagu magacaabo Folarin Balogun Ingiriiska, laba gool buu durba haystaa. Aubameyang oo kaliya, Aubameyang isagoo ciyaaray daqiiqadaha ugu badan 1016 daqiiqo, saddex gool buu soo haystaa, hal buu caawiyey. Lacazette afar gool buu haystaa, 800 daqiiqo buu ciyaaray. Laakiin Nketiah 703 kun 703 daqiiqo isagoo ciyaaray wuxuu haystaa shan gool buu haystaa. Iyo marka waxa lagu leeyahay Nketiah ayaaba aniga ugu goolasha badan kooxda Arsenal xilli ciyaareedka baa lagu leeyahay tartamada oo dhan. Guud ahaan Yurub Liiga waxaa la xaqiijiyay wareegga 32da: Arsenal, Leicester, Roma, Ajax, Rangers, Leverkusen, Granada, Sociedad, Braga, Lille, Villarreal, Antwerp, Zagreb, Hoverin. Wow, waar maxay tahay kuwan tiro badnaa? Waar waxay horta khamiisle u yihiin baabaad ku cadaynaysa runtii. Kuwa kaawa kuwii khamiisleyda ahaaye ee xataa ay ku jirto Maccabi Haifa iyo Tottenham, Milan, United, Napoli, Shakhtar, Molde, Benfica, PSV and dhehe waka ar wuxuu waa badan yihiin oo lagama gaaro. Marka wareegga 32da baa la jooga halkan. Haddaba yaa ku guuleysan doona dadka tartankan khamiisleyda? Runtii bal u fiirso kooxaha kaalinta koowaad gruupkooda kaga soo baxay ee sanadkan ugu cadcad ee ku guuleysan kara Europa League waa Roma, Arsenal, Leverkusen, Rangers, PSV, Napoli, Leicester, Milan, Villarreal, Spurs, Zagreb iyo Norvin. Kuwan waa kooxaha kaalmaha kood kaga soo baxay gruupkooda ee waaweynka ka ah weeyaan Europa League. Ragga yacni sanadkan loo saadaalin Europa League bay ka mid yihiin oo lagu daray gruupka Man United ee hogaaminaysa martida ah ee iyana Europa League kusoo biray. Warar kale inuu qatar badanoo guud ahaan waa kaa Europa League halkaa baa la kala joogaa. Runtii dhammaan kooxaha Ingiriiska xilli ciyaareedkan u fiirso, koox walba kooxaha Ingiriiska kamid ah sanadkan tartamada Yurub kaalinkoodii kaga soo baxda gruupkeedu.
Man United baa un ceebowday mooyaane. Ferry Chelsea kaalinta koowaad gruupkeeda kuga soo baxday Champions League, Man City kaalinta koowaad, Liverpool kaalinta koowaad, Arsenal xataa kaalinta koowaad, Europa League Spurs kaalinta koowaad, Leicester kaalinta koowaad. Keliya Man United bis ayaa ah kooxda sanadka ciyaaraha Ingiriiska mataqaanaa aanan kusoo bixin booska koowaad, waana sababtu keentay inay Europa League usoo dalacaan oo ma loo soo tarxiilo. Marka United ee sanadka marada kaa dhacday, qolyihii dhanba waxay kusoo wada bixeen kaalin koowaadoo adigu bay kaa jaban tahay. Midda kale, Arsenal waa kooxda qura yaa xilli ciyaareedkan 100% tartamada, macnaha tartanka UEFA wada badisa lagu leeyahay. Arsenal 100% xeerka badisay. Lix kulan bay ciyaartay Europa League, dhammaan lixdii ciyaar way badisay. War xataa waxaan hadda Arsenal sameynayso Champions League xataa xeerka lagama sameyn. Waa la garanaya mar walba Arsenal sidan sameyso waxay gaari jirtay finalka Champions League bay gaari jirtay ama finalka Europe bay gaari jirtay. Waan arki doonaa. Marka Arsenal 100% waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan ku bilaabatay tartamada Yurub, ama Europa League ha noqdo ama Champions League ha noqdo. Waa kaa cidi waa laga yaabaa yahay. Xataa waxaan arkayay wiilka Amerikaanka ee Timothy Weah oo xalay dhalinayay goolkii ugu horeeyay ee kooxdiisa kubadda cagta Lille. Wiilka ayaa dhal, ma garanaysaa? Wiilkan waxaa dhalay George Weah baa dhalay. Waa ninka keliya Afrikaan ee taariikhda Ballon d'Or ku guuleystay ayaa dhalay ninka kan. Laakiin u fiirso, isagu wuxuu qaatay dhalasho Amerikaan buu qaatayoo yaa Liberia oo aabihii uu yacni madaxweynaha u yahay uma ciyaaro. Midda kale, Janis Hugh ayaa hadda ku lug leh AC Milan siiyey saddex gool labadii ciyaar lasoo dhaafay AC Milan u ciyaaray. Canuga Norwegianku runtii waa nin aad u khatar badan. Haddaba ogow, AC Milan baana hadda unbeaten 18 ciyaarood oo tartamadoo dhan ay kusoo ciyaartay banaanka, waana markii ugu horeysay Milan sida ay sameynayso tan iyo 1993-dii, markaasoo Milan badiyeen 20 ciyaarood oo banaanka. Hadda Milan 18 kulan bay banaanka kusoo badinayaan. Intaa waa khamiisleydii iyo sheekooyinka ugu waaweyn runtii. Bal markaan aanu eegno waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha maanta iyo akhbaaraadka ugu muhiimsan. Tottenham waxaa la sheegayaa mar kale in lagu laaban doono oo nimankii biishi waxay doonayeen ninka ka Dele Alli bay ka doonayaanoo January Mourinho ninka kan laga qaata baa laga yaabaa. Ninka kan ayaan wax boos ka haysan. Mourinho baa arkay ile Mourinho ku arag waa inkaare. Jose Mourinho ninkii Dele Alli ee qatarta badnaa buu ku kacay, waa kan uu kaadka dhex dhigay. Marka runtii maadaama ninkan kooxda boos ka haysan, yaa waxaa laga yaabaa in waqtigan ay tahay waqtigii ugu dambeeyay ee ninkan la fasixi lahaa ee loo ogolaan lahaa inuu ka baxo kooxda. Sidaas daraadeed waxaa Dele laga yaabaa inuu kooxda Paris Germany ku biiri doono ayaa la filaya, waxaana Paris Germany ay ku doonaysaa ciyaartooyga amaha bisha soo aadan. Marka runtii waxaana la aaminsan yahay in Spurs ninka kan ay fasixi doonto. Midda kale, Marcus Rashford kadib Champions League guuldaradii kasoo gaartay Manchester, waxaa la siri wiilkan mustaqbalka muu iska baxo, laakiin Rashford wuxuu go'aan ku gaaray inaanu Manchester ka tageen oo aanu weligii fanaanad dambe koox kale aanu xirinayn. Yacni wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa oo aan mustaqbalkayga doonaya inaan ku gabagabeeyo kooxda Manchester United buu leeyahay, waana kooxdiisii yaraanta. Waxaanu ciyaartoygu ballan qaaday inaanu xiranaynin fanaanad koox kale ah. Int wax walbo karaankayga wuxuu doonaya inuu halkan aan ka sameeyo oo waxaan rajaynayaa buu leeyahay inaan halkan joogo waqti dheer buu leeyahay ninka ka. Midda kale, Maxamed Elneny xalay wuxuu fariin u diray ninka la yihahdo Mikel Arteta kadib markuu darbad saaruuqa uu dhaliyay. Runtii Elneny maalmuhu ciyaaray Arsenal khatar bay xataa waad ogeedeen kulankii Manchester ee aad mataqaanaa rikoorkii soo jebinayseen 14-ka sano inaadan kusoo badin Old Trafford. Elneny baa jooga habeenka ayo good Elneny isku bedel habeenka wad Manchester United dhexda ka qabsaday oo ninkii Bruno aha kala raacdiyay xataa. Hadda saas oo tahay Arteta maxaa ku taqaanahe maalmaha masafe ninkii Elneny ahaa. Haddaba waxa uu leeyahay Martin Keown oo falanqeynaya xalay ciyaarta, ciyaartooyga hore Arsenal, wuxuu leeyahay goolka xalay shuudku dhalinay uu leeyahay ninka ka waxay ka dhigan tahay uu leeyahay inuu fariin u dirayo ninka la yiraahdo Arteta, uu ku leeyahay anigu kooxda koowaad waan u qalmaa. Marka Martin Keown wuxuu leeyahay goolkii xalay shuudku dhalinay wuxuu u qalmaa, wuxuu yacni leeyahay waxa uu goolka shuudka ugu fariin adag ugu dirayaa Arteta, uu ku leeyahay anigu booska koowaad ee kooxdu waan ku khasbanayna helo, ma aha nin Europa League unba ka ciyaaro. Midda kale, Bruno Fernandes ayaa afka furtay kadib markuu baryahan dhan uu ku jiray RNOY albaabkii xira yaa oo uu baryahan dhumada xanuunayay, maadaama khamiisleyda ay usoo dalaceen Europa League iyo oo la yiri waryaha Champions League kama qaban kartaan Europa League aada, oo ilmo yar oo ku 10 sano jiray soo reebeen. Ugu dambeynta afku furtay, wuxuu leeyahay saan shaqa ma ahan, saan annaga naguma filno, saan naguma filna buu leeyahay. Oo ciyaartoyga Man United wuxuu u sheegay inaanu wax loo dulqaadan karin waxa kan, oo isagii saaxiibadiis wuxuu isu sheegayaa ama dhammaantood ugu baaqayaa in wax intaa ka fiican la sameeyo. Ciyaartoyga Bruno Fernandes marka wuxuu social media kusoo qoray qoraallo uu ciyaartoyga Man United ku leeyahay tanu naguma filno, waxaan u baahanay inaanu guulaysano, inaanu noqono koox tartamayaal ah. Waxaana kaa yaabinaya Manchester labadeeda ciyaar ugu horey groupka si fantastic bay ku bilowday oo PSG bay ka badisay, Leipzig bay ka badisay, hadda United kadib mataqaana Europa League baa loo soo tuurayo yaa kadib markii laga badiyay saddex jeer Afartii ciyaar ugu dambeeyay, taasna waa taa. Midda kalena, cayaartoyga Neymar ayaa rajeynaya inuu gaaro rikoorka odayaasha Messi, Cristiano Ronaldo, oo ah ragga ugu hadriga dhalinta badan taariikhda Champions League. Neymar todobaadka hadriga u dhalay waxay ugu dhigan tahay hadrigii saddexaad uu ka dhalay taariikhda Champions League. Ragga ugu hadriga dhalinta badan Champions League waa labada oday, Messi, Ronaldo, oo sideed ah kuwaas. Lewandowski saddex, Gomes saddex, Philippe Inzaghi saddex, Adriano saddex. Neymar wuxuu doonaya odayaasha inuu dhawaado ama gabi ahaan buu kala wareegay rikoorka buu doonayay ninkii Neymar ahaa. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah waa kaa ciyaartooyga caankay sanadka kan ee Yurub Liiga usoo dhac, yacni mataqaana sanadka kan uu Champions League waayey ee ka haray. Qaarkoodba Champions League xataa way sii waayeen oo xataa hadday waayeen xataa Yurub League xataa ma haystaan, sida Inter oo kale. Ilaan Lukaku xoog weyne baa gool Inter ay dhalayd celiyey. Bal u fiirso, waa kaa ciyaartooyga sanadkan macsalameeyey ciyaaraha Champions League waa Rush, Lukaku, Szoboszlai, Fernandes, Camavinga, Tadic, Santos, Maguire, De Vrij, Hakimi iyo Onana. Wararka weyn sanadkan Champions League lumiye. Midda kale, Frank Lampard ayaa ugu baaqaya ciyaartooygiisa inaysan mashquulin dabaaldega waxa loo yaqaano ciid gaaleedka Christmaska. Wuxuu leeyahay midda idin mataqaana mashquulin. Wuxuu ka baqayaa ciyaartooygiisa maadaama December lagu jiro, xilliga ciid gaaleedka ay joogaan kuwa kan yaa, wuxuu ka baqayaa ciyaartooygiisa inay ku mashquulaan yaa khamri cab iyo dabaaldeg inay ku mashquulaan, taas oo ninka kanu meesha kaga saari karta sanadkan ku guuleysiga horyaalka Premier League uu ku riyoonayo Frank Lampard. Xataa sanadkan bandhiga Chelsea waxaa waan wada arkaynaa siduu yahay Chelsea, sida u khatar badan tahay. Xataa Igor de Klopp wuxuu yiri mataqaanaa nimankan Chelsea waan ka baqay sanadkan, waa kuwa ugu cadcad ee Premier League ku guuleysan kara ayuu yiri, moogtahay. Marka Frank Lampard sanadkan wuxuu ku riyoonayaa ku guuleysiga Premier League. Chelsea waa lagu yaqaanaa hal sana hadday kacdo, sanadka kacdo goobka way qaadi jirtay, laakiin waxaa laga baqayaa ciyaartooyga kan Chelsea in ay saameyn ku yeelato dabaaldega iyo iska baashaalida waxay ciid gaaleedka loo yaqaano marka la gaaro maalmaha soo aadano oo ay Ingiriiska ciyaartooyga u dabaaldegaan xilligan oo kale. Marka Frank Lampard wuxuu ugu digay ciyaartooygiisa inay mataqaanaa xilliga ciid gaaleedka yacni mataqaanaa ay ka fogaadaan waxyeelada karo COVID-19ka. Xilligan adduunku khatar baa ka jira COVID-19, ciyaartooy kaa wada gala waxay ka dhigan tahay in lagu garaaci doono. Boxing Day baa la joogaa. Marka runtii waxay u badan tahay sanad ciyaareedkan ciyaartooyga inuu ka hor istaagi doono Frank Lampard waxa loo yaqaan ciidda Christmaska, waxa loo yaqaano inuu ka hor istaagi doono baa loo malaynayaayo. War wuxuu leeyahay iga daayo waxa ka maxay idinku taraya, hadda sanad badan baa soo joogteene, waaryahay Premier League igula guuleystay buu leeyahay. Marka Frank ma doonayo ciyaartooygiisa waxayna ku mashquulaan, wuu ka hor istaagayaa baa leeyahay sanadkan, maadaama xataa COVID ka uu jiro. Aan noqona buu leeyahay ciyaartooy lagu daydo inta COVID ku jiro aan xataa wax COVID soo gaarin. Arsenal tababaradan wuxuu leeyahay Arteta, waar waxaan ka samaynayno tartanka khamiisnaydu aan u bedelna buu leeyahay Europa League. Marka Arsenal ay joogto Europa League aad u khatar badan tahay, maxaa yeelay waxay wada badiyeen lixdii ciyaarood, waana kooxda keli Yurub ee midaas samay sanadkan. Laakiin marka Premier League la joogo hal guul xataa iskuma toosin karayaan. Wuxuu leeyahay bandhigiina khamiisnayda ee Europa League aad ka samaynaysaan u soo weeciya uu leeyahay si dhaqsi leh, waa si dhaqsi leh uu leeyahay Premier League. Runtii Arsenal ayaanu Premier League ku wada wanaagsaneyn, halka Europa League ay si fiican ugu fiican tahay. Hadda waan iska ilownaa buu Europa League, waan iska ilownaa ilaa February oo aan xoogga saarnaa Premier League, Carabao Cup, FA Cup. Yaa runtii wuxuu leeyahay waa inaad mataqaanaa tartanka khamiisleeda waxaad ka samaynaysaan ka sameeya uu leeyahay Premier League. Midda kale, ninkii Koeman ahaa wuxuu ku bilowday uu leeyahay ku bilaawashadii ugu xumeed waayaha kooxda Barcelona tababaro soo maray tan iyo Frank Rijkaard, 17 sano muddo hadda laga joogo. Waa ninka ku bilaawashadii ugu xumaa sameynaya tan iyo Frank Rijkaard baa lagu leeyahayo. Waagii Frank Rijkaard 2003dii Barcelona ayaa 16kii ugu horreeyay ninka kan uu tababaraha u ahaa waxa uu bareejo galay shan jeer, waxaana laga badiyay saddex jeer, isagoo badiyay sideed jeer. Barcelona bayna ka jabsaneed ilaa Ronaldinho yimaado. Balse kooxda Lionel Messi uu kabtanka u yahay, Koeman uu wato, waxa uu leeyahay 16kii ciyaar ugu horreeyay ninkan uu tababaraha u ahaa Koeman kooxdiisu waxay badisay sagaal ciyaarood. Wuuba ka fiican yahay kan kale, kan kale sideed buu badiyay, mogtahay Rijkaard. Koeman wuxuu badiyay sagaal ciyaarood 16kaas ciyaarood, laakiin Koeman waxa guuldarooyin ku dhacay baa badan. Laba bareejo buu galay, waxaana laga badiyay shan jeer. Taas waxay ka dhigan tahay tababarayaashii soo maray kooxda Barcelona 16kooda ciyaar ugu horeeyay marna lagama badin baa lagu leeyahay shan ciyaarood, sida Enrique iyo Quique Setien iyo Guardiola iyo Vilanova iyo xataa Martinaba. Quique Setien iyo Enrique kadib waxaa laga badiyay saddex ciyaarood 16daas ciyaarood. Guardiola iyo Valverde iyo Vilanovana laba baa laga badiyay, halka Martino uu unbeaten ba ahaa. Marka waxa uu leeyahay waa ku bilaawashadii ugu xumeed baa lagu leeyahay uu ku bilowday ninka Koeman tan iyo muddo 17 sano. Waxaa laga yaabaa booskiisaba inuu waayo. Ciyaarta derbiga Atletico Madrid Madrid waxaa loo dhibay garsooraha khatarta badan ee Mateu Lahoz. War miyaan wahayn garsoorihii Muniad Maalid ka habaarsanayay? Muxuu ka habaarsaday? Waa Manchester caadi baa looga badiyey, isagabaa ciyaarta shubka loo dhibay. Haddaba Real Madrid Atletico Madrid ciyaartoodu waxay ka dhici doontaa Stadio Alfredo Di Stefano, weliba Sabtidu baa la ciyaaraya. Haddaba kooxda la soco Los Rojiblancoska Atletico Madrid waxa haddii ay kulankan adkaato Madrid ka sarmari doontaa 9 dhibcood, xilli Simeone kooxdiisa weli kulan u baaqi yahay. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.